Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan. Barnaamijku waxaa markaasi isagoonu kaga hadli doonaa umuro badan oo suuqa kala iibsiga, sheekooyinka ugu waaweyn ayaan diradda ku saari doonaa. Kulamada caawa markaasi la baasi doono iyaduna waan markaa ka warami doonaa. Marka la eego Christian Falk iyo weliba markaa warbaahinta dalka Jarmalku waxay leeyihiin, horta mid baa jirta: Bayer si ay booskeedii la yaqaan ugu soo noqoto waxaa loo baahan yahay saxiix inay soo qaadato baa la yidhi. Bayer hadday rabto meel dheer inay gaarto waa inay saxiixa soo qaadataa baa layidhi. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadigu hadda juhdi ay bixinayso oo ah Bayern Munich inay rabto inay soo qaadato Xavi Simons. Amaah bay ku rabaan Xavi Simons. Sababtay u rabaan waxay tahay naadigu qadkooda dhexe waxay u arkayaan inuusan wanaagsanayn, laakiin keligii laguma ekaanayo. Florian Wirtz in lasoo qaado, bal ka waran Jamal Musiala, Florian Wirtz iyo weliba Xavi Simons ayaa qad dhexe la isugu geenaya. Ma wada qaadan karaan, laakiin ka winger baa laga yaabaa qaarkood in laga dhigo hal burburiye iyagu ay ciyaaraan. Sidaas oo tahay, Bayer fikraddeedu waxay tahay inay iyadu markaa sameyso wax mustaxiila, waxaan waxba laga qaban karin, wax serious ah oo kooxda meel dheer gaarsiin kara. Marka de la yaab ma laha, isku daygaasi waa fikrad dadka intooda badan ay macquul ku tilmaamayaan, laakiin waan arki doonaa. PSG ma diidana Bayer, Barcelona bay udiidan ay diidan tahay mooyaane, inta kale way ogoshay. Marka labadaas xidig suurtagal ma tahay Bayer haddii ay isku qaadato? Maxaase kasoo kordhi kara bay kula tahay Xavi? Marka la eego arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Xabi Alonso, Xavi Simons iyo weliba Florian. Marka iyaduna waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay baa sidaasi tilmaamaysa. Wariyaha caanka ee la yidhaahdo Thomas Gonzalez wuxuu yiri Real Madrid mashruuc bay iyadu bilowday. Mashruucan hadda markaasi Mbappe qeybta uu ka yahay waa Galacticos. Galacticoskan si kastaba adigu waxay rabtaa inay kala kiciso Galacticos, guuleysta inay ka dhigto. Marka waayo saddex Galacticos baa soo martay, hadda waqtigan waa kii saddexaad. Kii kood wuxuu aha 2002dii ilaa 2003dii. Wixii kasoo horreeyey kowgii xitaa markaad eegtid, Figo, Zidane, Ronaldo, Beckham, Michael Owen iyo rag kale oo Yurub wacdare ka sameynaya meel la isugu keena, haddana hal Champions League intaa marka la keen 2002dii u guuleysta Madrid. Laakiin intaa marka laysu wada keen intaasoo garoon ku jira, Champions League Real Madrid ma qaadin. De marka waad garan kartaa. Marka Real Madrid hadda waxay rabtaa Galacticoskii kii labaad wuxuu ahaa 2009, Ronaldo, Kaka iyo rag kale la wada qaaday. Aakhirkiina kooxdu 2014kii miraheedii ugu horreeyay Champions League ku guuleystay. Wixii ka dambeey wada kartaa. Marka 2024ta Galacticos cusub bay isku dayeysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid, oo Alphonso Davies keenisteedu, Kylian Mbappe, xidigaha hadda jooga oo sanado midba lagu soo darayo, Bellingham uu ku jiro. Marka naadigu waxay noqon karaysaa bale naadi mashruuc xoogan haysta. Marka Alphonso Davies hadda 6 sano heshiis waa laga saxiixayaa, 12 markaa milyan ayaa la siin doonaa, iyadoona sanad kale la siin doono doorasho ah, abaalmarina baa jiri doona. Heshiis baa hadda u harsan. Bayer waa in Real Madrid ay la heshiisa, haddii kale Real Madrid ma qaadan karto laacibka. Buuq fara badan baa ka jira, buuq fara badan ayaa ka jira markay timaado qaadashada wiilkan. Marka waan arki doonaa, wax go-aansan ma jiro, wax dhamaaday ma jiro, laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid xitaa waxay rabtaa Leny Yoro iyadoo inay qaataan, oo la tilmaamayo xitaa Calafiori inaysan danayneyn, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Di Marzio waa mid kamid a wariyaasha mugga iyo miisaanka kule dunida kubadda cagta marka la ego, waana weriyihii soo banaan bixiyey ama waxbaray Fabrizio Romano. Marka Di Marzio Milan wuxuu leeyahay dalab bay markaa ka gudbisay Adrien Rabiot, lakin arrintii yaabtale waxay tahay baa layidhi dalabkan Milan ay u gudbinaysa laacibka wuxuu ka yaryahay dalabkii Juventus ay u gudbisa laacib. Adiga markaad rabto in wax qastid baa la yidhi, de waa inaad markaa ismuujin kartaa, soo maaha? Waa inaad guuleysan kartaa, waa inaad wax samayn kartaa. Marka caqliyadaasi waxaa leeyahay Milan meel kuma tegeyso, Milan caqliyadaasi never meelna kuma tegeyso. Marka waan arki doonaa buuqaas iyo sheekadaasi jirta iyo xogtii ugu dambeysay. Waxay leedahay Milan iyo iska soo dhamaanaysa marka wiilkaas in mid un ma heshiiyaan ama ay kala tagaan baa la arki doonaa. Caawa waxaa la ciyaari doonaa tartanka xiisaha badan ee koobka qaramada qaaradda markaas Yurub, wareegiisa 16-ka ayaa la baasi doonaa Germany iyo Denmark iyo weliba xulka qaranka waddanka Talyaaniga iyo xulka kale marka Switzerland. Horta marka la eego, kulamo xiisa badan baa la ciyaaraya, kulamo xiisa badan baa la ciyaaraya. Talyaaniga wuu xoogan yahay difaaciyan, weerar iyo markaad fiirisid qaladaad ha lahaado, laakiin marka la eego waa xulka koowaad ee musharaxa waa marka la bardhigo Switzerland. Sidaas daraaddeed anigu waxaan qabaa xulka qaranka waddanka Switzerland in iyagu la reebi karo, isla markaana ay soo bixi doonaan xulka qaranka waddanka Azzurri, Talyaaniga ama Italia. Markaad eegtid ma sahlana qaabkaasi, laakiin kulan kale baa jira, Germany iyo Denmark. Anigu markaan arkayo waa dagaalamayaan Denmark, laakiin waxaa dhici kartaa farqi akhiru saaca gooli waxba Jarmalku isagu ku guuleysto, qaab sidaas in ay noqoto saadaasha markaas. Marka waan arki doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Milan waxay wada xaajood kula jirtaa Romelu Lukaku. Waxay rabaan heshiis iyadoo ay la gaaraan, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan, kadibna markaasi meel la isku raaco oo meel wanaagsan, meel dhexaada la isugu yimaado. Marka Lukaku xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in Milan hadda uu isagu daneynayo, isaguna uu rabo. Juventusna waa kala dhamaadeen, Interna way kala dhamaadeen. Marka ninkan wuxuu rabaa marka Milan in waayo cusub isagu la bilaabo. Haddii aad aragtid nadiga kubadda cagta marka Arsenal, wiilkii ahaa Jorginho isagu waa baxaya baa la tilmaamay, laakiin hadda heshiis cusub baaba la siiyaba. Xogihii ugu dambeeyay waxaa leeyahay markaasi Jorginho isagu waqti xaadirkan waa la eegi doonaa haddii uu diyaar u yahay inuu sii joogo Arsenal ama Gunners Arsenal. Marka iyaduna waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Liverpool, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo naadiga Roma intuba waxay xiiseynayaan qaadashada ninka la yihahdo Federico Chiesa. Ninkan hade ma sahlana, mid si fudud loo dafi kara ma ah. Chiesa aad baa marka sheekadiisu meel dheer ay u gaari kartaa. Marka wiilka Chiesa la yihahdo go-aankaas baa ma la maqli karaa oo dhici karaa. Marka Chiesa in tallaabadaas uu isagu qaado Liverpool ama Manchester United ama Arsenal midood uu ku biiro ayaa la filaya. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay qaadan kartaa wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez. Anigu waxaan qabaa Alvarez xidig ka fiican oo hadda qaadan lahayd mama jiraba, soo maaha waqti xaadirkan. Alvarez wiilkaasi mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu marka wacdaro la rabo inuu isagu la sameeyo. Hadda waxaa leeyahay ninkaas Julian Alvarez ee dhici karta in almost lagu kala baxo markaa heshiiskiisa haddii ay u suura gasho xilaareedkan isku dayaan. Marka Alvaro wiilkaasi ma sahlana, marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal inay daneyneyso qaadashada wiilka la yidhaahdo Kounde, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Dabcan Como ayuu ku biiri karaa Raphael Varane, halka Calafiori iyo weliba rag kale Man City loola xiriirinayo. Manchester United ayaa la tilmaamay inuu aadi karo ninka la yidhahdo Xavi Simons, waqti Bavaria iyadoo ay aada u daneyneysay oo ay rabtay inay qaato markaas.